Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 9-ka bisha koobaad ee January sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago seasonkii waxaa lagu jiraa canshuur xareynta ama tax returnka. IRS-tu waxa ay Talaadadii ku dhawaaqeen in free filingka qofkii doonaya asagu inuu xareysto oo website-ka irs.gov uu ka xareysto uu free filingka bilaabi karo 10-ka bisha wixii laga bilaabo. Waxayna sheegeen sidoo kale xilliga canshuur xareynta ama tax return filingka uu bilaabanayo in maalmaha soo socda ay shaacin doonaan. Inta badan, sidaan ognahay, dhammaadka bisha January ayay bilaabataa canshuur xareynta, waxayna socotaa ilaa iyo 15-ka bisha afraad ee Abriil. Intaasi inta u dhexaysa qofku canshuurta waa uu xareysan karaa canshuur celinta. Haddaba canshuur celinta ama tax returnka sanadkii dhammaaday ee 2024-ka oo xareyntiisa ay bilaabanaysay horeynta ama bishan January dhammaadkeeda sanadka 2025-ka, gobolka Minnesota waaxda canshuuraha waxay ka bedeleen qaabka loo xareynayo. Markii hore tax returnka gobolka Minnesota iyo weliba dadka canshuur celinta renters insurance ama dadka kireystayaasha ee guryaha laba mar ayaa la kala xareyn jiray. Haddaba arrintaasi isbedel ayaa ku timid. Waxaan rabaa arrimahaas inaan wax ka weydiiyo Shucayb Maxamuud oo ku takhasusay arrimaha canshuur xareynta ama tax returnka, islamarkaana xafiis ku leh suuqa Karmel ee magaalada Minneapolis. Shucayb, soo dhowow. Arrintan goormo ayay soo baxday in hal mar la isku xareeyo canshuurtii gobolka Minnesota iyo weliba tii dadka guryaha kireystayaasha oo markii laba jeer la kala xareyn jiray? Qaabkee ayayna arrintan sanadkan ay noqonaysaa?
Cilmi, aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo dadka ku xiran channelkaaga. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya fursadan aan uga faa'iideynayna bulshadeenna. Waaxda canshuuraha gobolka Minnesota ayaa ku dhawaaqday dhammaadkii sanadkii hadda naga tegay ee 2024 in ay isbedel ku sameynayaan canshuurta qaabka loo xareyn doono, oo ah dadka kiraystayaasha ah ee degan qayb ka mida sanadkii 2024 ama sanadkii 24 oo dhan wada deganaa gobolka in ay isku xariisan doonaan canshuurta caadiga ah iyo midda ama creditka kasoo laabta guryaha. Marka waxaa lagu dhawaaqay dhammaadkii sanadkii naga tegay ee 2024.
Marka ma waxaad ula jeedaa ugu yaraan qofkii 6 bilood deganaa gobolka Minnesota oo kiraysta ahaa oo guri kiraa deganaa sanadkii lasoo dhaafay, qofkii 6 bilood wax ka yar deganaa ma xaraysan kara miya?
Kuma xira muddo cayiman, laakiin markasta waxay ku xiran tahay lacagta aad kiro ku bixisay adiga oo degan gobolka Minnesota, ama ha ahaato bil ama ha ahaato 12 bilood. Waqti gooniyo ku xiranta ma lahan. Lacagta aad bixisay ayaa sheegi doonta creditka aad u qalantid marka canshuurta lagu xareynayo. Marka muhiimaddu waxa ay tahay qofku si uu ugu qalmo inuu gobolka deganaay sanadkao dhan ama sanadka qayb ka mid a.
Lacagaha creditka oo loogu kala qalmayo maxay tahay? Qofku imisa ayuu ku xareyn karaa oo renters insurance ku xareyn karaa? Lacagta intay la eg tahay, ma number ay kala leedahay?
Qofku horta inuu u qalmo renters creditka waxa la yiraahdo waa in incomekiisa uu ka hooseeya 75,390 ama $75,390. Waa inuu incomeka qofka ka hooseeya. Creditka ugu badan ee qof uu heli karo waa $2,640. Marka dadku inay credit badan ay helaan waxyaabaha keena waxaa waaye sida in, maxaa la yidhaha, incomekiisu uu hooseeyo, inay caruur tax returnka ugu jiraan. Marka waxyaaba badan ayaa keeni kara. Dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa incomekooda iyadoo 75,000 uu ka hooseeyo in haddana aysan u qalminin, maxaa yeelay kirada ay baxsheen oo yar ama tax returnkiiso kale inaysan caruur ku jirin. Waxyaaba badan ayaa keeni kara. Marka dad qof dadaa laga yaabaa inaysan waxba helin, dadna ay helaan wax yar, dadna ay helaan ugu badnaan ilaa iyo lacagta la heli karo waa $2,640.
Marka dadka kirada iska bixiya guryaha, dadka guryaha low incomeka degan iyagu ma ku jiraan, maadaama inta badan ay dowladdu caawiso, mase waa dadka iyagu kiradooda oo fullka ah la baxo dadka renters creditka helaya?
Labada dhinacba way ku jiraan dadka renters creditka helaa. Warqadda CRP ga la yiraahdo ee sanadka marka uu dhammaado dadka kiraystayaasha ay u doontaan landlordka ama cidda guriga ay ka kiraysteen.
Warqadaas ayaa kala sheegaysa qofka waxa uu asugu jeebkiisa ka baxshay iyo inta qolada ama Section 8-ka ama low income-ka ama waxa subsidyga laisku yiraahdo dhan waxyaabaha ay qofkaas ka baxsheen. Marka lacagta la helayo oo creditka ah waxay badanaa sheega ama qofka creditka ugu qalmo lacagta asagoo jeebkiisa ka baxshay.
Waa tahay Shucayb, waxa aad ii sheegtay in markii hore la kala xareyn jiray in canshuurta gobolka iyo weliba tan renters creditka, islamarkaana renters creditka ay soo daahi jirtay oo sanadka dhammaadkiisa meelaha ay imaan jirtay. Hadda sanadkan isbedelka lagu sameeyey muxuu yahay? Sidaysan noqon doontaa marka qofku uu isku xareeyo? Qaabkeesa uu isugu xareynaya? Markii canshuurta uu xareynayey, ma waraaq kaloo gooniyo raacinaya, ma isla canshuurta dhexdeeda jirto meel box uu qofku jeegare? Sidee ay noqonaysaa? Bal noo sharax.
Isbedelka la sameeyey, awal qofku waxa uu xareyn jiray, qofka caadiga ah, businesska kama hadlay dadka, laakiin dadka caadiga oo xareystayaasha ah waxay xareyn jireen M1 oo tax returnka caadiga ah iyo M1 PR oo loo xareyn jiray canshuurta dadka kireystayaasha ah. Marka meeshii laba tax return oo kala duwan la xareyn jiray ayaa hadda waxaa la xareynayaa keliya M1, laakiin M1 kii ayaa waxaa lagu soo kordhiyey form cusub oo la yiraahdo Schedule M1 Ref iyo Schedule M1 Rent, intaba waa lagu soo kordhiyey. Marka qofka kireystaha ah waxa uu buuxinayaa ama tax returnkiisa uu kusoo darayaa Schedule M1 Rent. Markuu taas kusoo daro, wuxuu kaloo sidoo kale kusoo darayaa form weligiisba ku jiri jiray oo la yiraahdo CRP. CRP ga waxay la mid tahay warqadda aad kasoo qaadanaysid cidda aad guriga ka deganayd. Marka isla macluumaadkii ha oo landlordka ah, macluumaadkii ku qoray CRP gii aad wadatay ayaad waxaad ku guurinaysaa online formka loo yaqaano isla CRP ga. Isagii ayaad buuxbuuxinaysaa. Markaad buuxbuuxisid, lacagta aad kirada ku bixisay ayaa direct waxay u aadaysaa Schedule M1 Rent. Taas ayaa haddana sheegaysa lacagta aad u qalantid. Lacagta aad u qalantid, let's say hadday $600 ay tahay oo guriga kaga soo laabanaysa, lacagtaas ayaa systemku waxa uu ku darayaa lacagta stateka kaaga soo laaba lahayd. Haddii ay noqoto inaad canshuur dowladda, macnaa canshuurtaada caadiga markaad xaraysid, haddii ay ahayd inaad lacag dowladda aad u celisid, lacagta kuusoo noqonaysa oo kirada kaaga soo laabanaysa ayaa waxay hoos u dhigaysaa lacagtaad celinaysid. Marka markasta lacagtu waxa ay saamaysaa lacagta kirada kasoo laabanaysa, waxay saameyn doontaa wixii lacag stateka kaaga soo laaban lahaa oo canshuurtaada caadiga kaaga soo laaban lahay ama aad celin lahayd.
Waa tahay. Marka markii hore qaabkay ahaan jirtay, hadda sida ay noqonayso waad noo sharaxday. Markii hore la kala xareyn jiray, wixii laga imaan jirtay lacagta renters creditka, ma tax returnka lagu soo diri jiray gobolka Minnesota, ma wasku waqtigay imaan jireen? Sidee markii hore ahaan jirtay? Hadda waad noo sharaxday siday noqonayso.
Markii hore waxay ahaan jirtay qofka waxaa loo xarayn jiray tax returnkiisa caadiga ah oo IRS-ta iyo kan stateka. Haddii uu markaas qofka uu canshuurta xaraysanayo, customerku markay noo imaadaan oo kale, haddii uu wato warqadii caddaynaysay ama kirada uu baxshay, CRP ga, warqadaas qofka hadduu wato, isla markaasaan waxaan u xarayn jirnay midda kirada ama renters creditka. Laakiin qofku canshuurta marka la xareeyo sanadka bilowgiis, dadka qaarna waxaa dhici jirta meeshaas aan waa kasoo kala tegay, dadka qaarna waxaa dhici jirtay inay canshuurtooda iska xaraystaan, laakiin warqadda kirada ay gadaal ka keenaan oo canshuurtoodii ama renters creditka aan gadaal ka buuxbuuxino ay gadaal laga soo dhacdo, ama qofku horaa ka buuxbuuxsado ama gadaala ka buuxbuuxsado, maadaama lacagtu ay gadaal ka imaanayso, qofku markuu rabo ayuu samayn karay.
Waqtigay imaan jirtay marka?
Marka lacagta kasoo laabata, usoo laabata dadka kiraystayaasha ah, waa haddii ay u qalmaan waxay soo laaban jirtay dhammaadka bisha toddobaad, bisha sideedaad. Adiga badanaa waa lacag waxay ahaan jirta lacag lagu xisaabtamo back to schoolka, fallka, marka ilmaha ay ku laabanayaan iskuulaadka ha.
Laakiin hadda ma waxaa lasoo raacinayaa marka lacagtoodii gobolka ee canshuur celinta gobolka miyaa loo soo raacinaya marka hadda, maadaama wax laga bedelay oo hal mar la isku xareynayo?
Yes, waa taasaa saxa, oo lacagtii kirada kaaga soo laaban lahayd iyo haddii ay jirto lacag tax returnkaaga caadiga kaaga soo laabanaysa gobolka Minnesota, lacagtaas iyadoo isku xiran ayay hal mar kuusoo dhici doontaa. Marka meesha waxaa laga saaray lacagihii labada jeer soo kala dhici jiray.
Waa tahay. Dadku marka inay ku wareeraana laga yaabaa, Soomaaliduna waa lacag jecel yihiin sida aad og tahay. Marka lacagtii loo soo wada diro, qofka siduu ku kala ogaan karaa tii tax returnka oo gobolka usoo laabatay iyo tii renter insurancega inay tahay? Ma marka hore oo la xareynayo ayuu qofku ogaan karaa oo tax returnka aad u xareysaan inta usoo laabanaysa? Sida uu u ogaan karo inta gobolka uga soo laabanayso, miyuu u ogaan karaa inta uga soo laabanayso renters creditka? Ma la ogaan karaa marka la xareynayo?
Laba shayba qofku wuu ku ogaan karaa: lacagta guryahaaga soo laabanaysa iyo lacagta statekaaga soo laabanaysa. Lacag total haddii lagu yirahdo stateka lacagtaas ku soo celinaya, taasu micnaheeda waxa ay tahay lacagta lagu sheegayo oo waxay isugu jirtaa lacagtii stateka kaaga soo laaban lahayd iyo midii kirada, isku dhafkooda ayaa meeshaas kasoo bixi doona. Laakiin sida lagu kala ogaan karo labada lacagood waxa ay tahay mid inaad weydiisid qofka canshuurta ku xaraynaya, inaad tirahdid, "Okay, lacagtaanaad ii sheegtay, cadadaanaad ii sheegtay, maxaa stateka kasoo laabanaya, maxaase kasoo laabanaya kirada?" Taas waa mid uu qofku ku ogaan karo uu weydiiyo qofka professionalka ee uu xaraynaya canshuurtiisa. Midda labaad waxa waaye inaad foomka laftarkaagu aad akhrin kartid oo canshuurta markii lagu soo xareeyo tax returnka waraaqadahaaga aad dib inta ugu laabatid, aad fiirisid stateka meeqaa kasoo laabanaysa. Waxaa laga fiiriyaa foomka M1 page twogiisa, laga ogaadaa lacagta kusoo laabanaysa. Sidoo kale foomkii aan mar dhaweyta soo sheegnay ee schedule M1 rent waxa uu sheegayaa creditka kasoo laabanaya kirada. Marka labadaas form haddaad kala fiirisid, labada lacagood waad ka kala ogaan kartaa, ama qofka canshuurta ku xaray waad weydiin kartaa intaba.
Waa tahay, Shucayb, aad u mahadsan tahay. Adigu canshuurta xareynta ayaad ku takhasusay. Dadka reerkana Minnesota xagee kaala soo xiriirin karaa? Xafiiskaada xaguu ku yaalla? Xagee lagala soo xiriiri karaa?
Aadaa u mahadsantahay, Cilmi. Xafiiskayga wuxuu ku yaalaa Karmel, dabaqa saddexaad, masaajidka albaabka weyn oo laga galo, ama room 358.
Waa tahay. Maxaa nambar aho dadku ay kaala soo xiriiri karaan haddii ay kuu baahdaan sidoo kale?
Lambarkayga waa 612-261-8822.
Waa tahay, Shucayb, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayna aniga iyo weliba dadka igu xiranba reer Minnesota gaar ahaan sidaad ugu faahfaahisay arrinta lex isbedelka ku yimid canshuurta gobolka oo qofku tii renters creditka oo dadka kiraystayaasha guryaha lacagtii ay ku heli jireen oo markii hore la kala xareyn jiray, laakiin hadda gobol sanadkan ay bilaabanayso marka canshuur celinta la sameynayo in la isku xareynayo, islamarkaana lacagtii qodadka ay hal mar usoo wada laabanayso. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaada, Shucaybo.
Cilmi, aadaan badan walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, thank you.